Isduwaha Komishanka Xakamaynta HIV AIDSka ee gobolka Sanaag, Nimco Cali Saleebaan, iyo shaqaale weynaha komishankaasi ayaa maanta kulan ballaadhan u qabtay macalimiinta maxadada iyo malcamadaha kala duwan ee gobolka Sanaag iyo weliba culimo awdiinka gobolka. Kulankaasi oo daaranaa wacyigelinta xanuunka HIV AIDSka iyo sidii xoogga loo saari lahaa. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha komishanka xanuunka HIV AIDSka ee gobolka Sanaag, Nimco Cali Saleebaan, oo ku dheeraatay ahmiyadda ay leedahay in si wada jira looga wada shaqeeyo wacyigelinta xanuunkaasi.
Barakaatu. Dhammaantiin culimadii magaalada Ceerigaabo aad baan idiin salaamay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, bacda taxiya, Ilaahay ayaa mahadle halkan isugu keenay. Dhammaantiin Ilahay baa mahadnaqanaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bacda mahad Ilaahay, dhammaantiin aad baan idinku mahadnaqayaa sida fiican ay u soo ajiibteen yeedhitaankaan idinku yeedhnay inaan idiin qabano wacyigelin ku saabsan xanuunka HIV-ga. Xanuunka HIV-gu waxa weeye xanuun adduunka oo dhan laga yaqaano, oo muxuu hayay xanuunada kale sida macaanka iyo dhiikarka isku mid yihiin. Marka maanta halka waxaan isugu nimi inaanu culimmada wacyigelin u qabanno HIV-ga. Iyaguba intaa way noo soo gudbinayaan wacyiga, anaguna waxaan u gudbinaynaa maanta wacyigelinta xanuunka HIV-ga. Waxaa looga baahanyahay culimmada maanta inay weeleeyaan oo weel weyn u tashaan oo ay muxuu ahay brita insha Allah ayaguna bulshadoodii kula noqon doonaan, maadaama yihiin bulshadii hormoodkii bulshada, oo ay markasta ay yihiin wadaadadu dadka bulshada inta badan waxusheega iyo wacyigelintaba aada ugu fiican. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaynu
Ismaaciil Bakayle, Sahan TV, Ceerigaabo.